Waxaa aad iyo aad uga xumaay raggeeni anakina dhalay ee ceebteena asturi lahaa haddii ay maanta intay video naga duubtaan ee social mediana keenayaan. Soo ceeb maaha? Bini aadanka qalad wuu ka dhacaa.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Waa idin salaam walaalaha ugu qaaliga ah meel walba oo dunida ka joogtaan. Kusoo dhawaada channelkeyga. Halkaad igala socotaan waa Fahiima Show. Soo dhawaaw ayaa ku leeyahay. Haddii aa cusub tahay, fadlan channelka subscribe saar, sidoo kale muuqaalka like garee. Waad mahadsantihiin. Muuqaalkan inta u gudagelin, waxaan rabaa inaan idiin sheego fideoga xigo. Fideogan waxaan rabaa inaan uga hadlo wiil wariye ah oo baraha bulshada runtii si aad looga yaqaano oo muuqaal foolxumo badan ka duuba gabar Soomaaliyeed ayaan uga hadli doonaa fideoga soo socdo. Sidaa la wada socoteen, 2 maalmood ka hor Cayuuni Qurux ayaa muuqaal laga duubay lagu shaaciyey baraha bulshada ee ku kulanto. Haddana waa markii labaad. Soo ma wanaagsan gabdhaha Soomaaliyeed inay cashir ka bartaan wixii ku dhacay Cayuuni? Sidoo kale Cayuuni laftirkeeda wixii ku dhacay waa inay cashir ka barataa. Ha u gudubna muuqaalkeena maanta. Runtii aad ayaa uga xumaay waxa ku dhacay gabadhan walaasheen ah. Dad badan ayaa runtii ka falceliyay oo aada uga xumaaday ninkii gabadhan walaasheena xumaanta ka faafiyey. Sooma wanaagsan in la sheego oo baraha bulshada laga dhex garto oo gabdhaha sharafta leh ay iska ilaaliyaan? Waayo ninkii maanta ku dhiiraday inuu walaashiisa xumaanteeda faafiyo, berrina waxba lama aha in uu gabar kaleeto xumaanteeda uu bannaanka keeno. Faysal Xawaase ayaa waxa uu ila qabaa fikirkaas aniga aan qabo, oo waxa uu leeyahay gabadha sooma wanaagsaneyn wiilkii dhibaatada u geystay in bannaanka la keeno.
Gabdhow, idinkana waxaan idiin sheegay, gabadhi waxaas kaleeto lagu sameeyaa. Waxaan ka codsanayaa, anigu waa fikirkayga, waxaan ka codsanayaa in ay sheegto intay soo fadhiiso tiraahdo: "Anigu khaladkan waa sameeyey, laakiin ninkaasaan aaminay oo jeclaaday, ninkaasaana saa igu sameeyey." Isagana siduu hadda iyada loo walfinayo baan isagana u walfinaynaa.
Nin kasta oo gabar walaashiisa intuu qayaano muuqaal aada u xun ka duuba ee baraha bulshada lagu soo shaaciyo, gabadha way taqaanaa. Gabadha inay soo fariisato oo ay tirahdo ninkaas hebel iyo hebel ayaa sidaas yeelay ama muuqaalkaas iga duubay, asiga ninka ceeb ma lahan miya? Ceebtiisa ayaa bannaanka soo bixin laheeday. Social media dhan ayaa laga garan lahay qofkaas inuu yahay qof xun. Mar dambena kuma uusan dhiiro lahaynin gabar walaashiisa inuu xumeeyo. Nin kasta oo gabar walaashiisa xumeeyo, aniga waxaan qabaa in ceebtiisa bannaanka la keeno oo baraha bulshada lasoo dhigo oo la dhaho ninkaas ayaa sidaan iyo sidaan sameeyey. Nin kale oo ku dhiiran karaya inuusan jiri doonin gabar walaashiisa inuu xumeeyo. Sidoo kale gabdhaha wejiyadooda ayay baran lahaayeen wiilasha xunxun oo gabdhaha fadeexeeya oo gabdhaha ceebeeya oo sumcadooda dhulka ku jiido. Farxiyo Kabayare runtii fariin aada u qurux badan ayay usoo dirtay gabdhaha Soomaaliyeed wayna
Waxaan idin idhi, waxaa la yidhi naagihii video dirowgi waa iska socdaa, video iisoo dir baby. War boyfriend iska dhaafe, iska daaya. Ma aragta nin aad wax idinka dhexeeyaan video aad ku aamintay iyo aad maaragta naas dhinac kasoo jeeda aad u dirtay iyo iska dhaafe. Ku qaba ee saddexda kugu qaba, baby taraagan wadaaye, bil iyo laban kaa maqnaahay, iisoo dir sawir aad ma aragtay aa sootaano qabto, ma bijaamo xiran tahay, aduu ku yidhaa oodba u dirtay, kaba soo qaad, waaba u dirtayba. Bini aadan waa in telefoonkiisa la isticmaalo, laga qaato, qof kala baxo ka sokow, waaba waala karyaah. Qofkan bini aadan ma aho, waa waala karyaa. Haddaba waa shaka warasoo kaa maqan oo Facebook storyga "my wife" kusoo qoro ama Snapka "my wife", ya ma waala kariyo.
Farxiyo beenteed ma aha, wax kasta ayaa dhici karo, dadna lama aamino. Gabar ayaa maalin dhexdaasi Facebook runtii aad uga calancalaysay. Dhibaatada ku dhacda waxa ay aheeday nin ay horey u kala tageen oo ciyaal ay u dhashay ayaa waxa uu yiri: "Haddii aanan isku noqon oo nolosheena dib aanan usii ambaqaadin, waxaan sameyn doonaa fiidiyooyo aan kaa duubo markii aan isla joognay ayaan baraha bulshada kusoo shaaci doonaa." Gabadhii way murugeysan tahay, dhibaatadana hayse ayay ka mid tahay. Yaa la aaminaa marka haddii ninkii gabadhii xaaskiiseed uu video ka duubaayo, gabadhii uu shukaansanayay oo jacayl wadaagta ay ahaayeen uu video ka duubaayo? Yaa la aaminaa marka? Yaa la is aaminin? In lays aamino waxaa la yidhi in aan lays aaminin ayaa ka roon. Gabdhaheena waa hilib geed saaran, sharaftiina gacantiina ayay ku jirtaa. Haddaad dhibaato isku geysataana, dhibaatadii adinka uunbaa gacantiina ku keensaday. Haddaad sharaftiina sumcadiina ilaalsataana, hadda waa wixii loo baahnaa. Laakiin ogow gabarey, sharaftaada iyo sumcadaada wax kuu ilaalinayo male, adiga ayaa lagaaga baahan yahay inaa ilaalsatid. Runtii aad ayaa uga xumaaya waxa ku dhacay gabadhan walaashayda ah. Sidoo kale ninkii ku dhiiraday inuu gabar walaashiisa xumaanteeda bannaanka keeno, asigana ceebtiisa Ilaahay ma asturi doono. Waad mahadsantihiin asxaabay. Videogan videoga xig la soco. Waa idiin mahadcelinaya, mahadcelintiina kama daalo.
Sidaas io nabadgelyo.